Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. War degdega oo xilligani si toosa uga imaanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in maamulka Puntland ay si toosa ugu dhawaaqeen in markabka Sea World waxa uu sida ee huba ay xalaal u tahay Puntland. Arrintan ayayna ku sheegeen inay tahay kadib war-saxaafadeedkii kasoo baxay Villa Soomaaliya, inay Puntland si toos u caddaysay war-saxaafadeedkaasi inuu xilligani u xalaaleeyey Puntland markabkaasi waxa uu sida ee huba. Puntland ayaa sheegtay in markabkaasi dowladda Soomaaliya ay qiratay inay ku waday sifa sharci darraa, taasi oo ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya in ganacsata Soomaalida hubkaasi ay qaybi lahaayeen, qaybna loo waday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, iyaduna ay leedahay. Waxaa keliya oo ay sheegtay Puntland inay sugaysay ku dhawaaqidda arrintaasi dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qirashada inay hubkaasi leedahay. Puntland ayaana si toosa u sheegtay saacaddan wixii ka dambeeya markabkaasi in laga dejin doono hubka iyo sidoo kale in hubkaasi uu noqon doono mida si toosa loogu wareejin doono ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland inay ku fulin doonaan howlgallada xilligani deegaanada Puntland uga sifeynayaan cadowga. Haddaba warar iyo sidoo kale xogo la yaab lo arrimahaasi la xidhiidha, Puntland arrintaasi xilligani ma ku saxan tahay? Maxay ka yidhahdeen xilligani falanqeeyaasha iyo sidoo kale dadka sida weyn uga hadla ee arrimahaasi? Dowladda Soomaaliya xilligani awood ma u leedahay inay duulaani ku qaado tekadaha Puntland? Sidoo kale suurtagal ma tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay cunaqabatayna dhanka tekadaha kusoo rogto maamulka Puntland? Puntland se arrimahaasi xilligani ma iska difaaci kartaa? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey hub iyo sidoo kale zaanad milatari iyo ciidan ayay ku daabushay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale weliba xiisadda ee degmada Beled Xaawo oo si weyn usii xogeysanaysa, isgaarsiinta magaaladaasi oo xilligani gebi ahaanba maqan iyo sidoo kale cabsi weyn oo ka jirta gudaha degmadaasi, shacabkii ugu badnaa oo ka barakacay ee magaaladaasi iyo sidoo kale baaqiyo nabadeed oo xilligani la dirayo, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa dacwado ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbiyey saaxiibada Soomaaliya, iyaguna ku eedeeyey dagaalkii maalin ka hor ka dhacay degmada Beled Xaawo inay ka dambeysay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inay caadaysatay duulaan inay ku qaado Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee dhul nabada iyo sidoo kale inay Beled Xaawo ku laysay dadda shacaba, iyana waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay maamulka Puntland. War-saxaafadeedkii kasoo baxay Villa Soomaaliya kadib, mas-uuliyiinta Puntland ayaa si toos ugu dhawaaqay in markabka Sea World ee xilligani ku xiran tekada magaalada Boosaaso hubka iyo sidoo kale gaadiidka xilligani dagaal sido intaba ay tahay qanimo iyo sidoo kale mid xilligani u xalaaltinimanaysa ee Puntland. Warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya, Puntland waxay sheegtay waxa keliya ay sugaysa inay ahayd markabkaasi dowladda Soomaaliya inay caddayso inuu ku socday sifa sharci darra. Dowladduna xilligan ay qiratay markabkaasi inuu ku socday sifa sharci darra, aadna usoo dhaweynayaan, inay sheegeen inay filayeen in intaasi in ka badan dowladda Soomaaliya ay qiran doonto. Waxaana si toosa u sheegeen dowladda Soomaaliya inay u muuqato mid xilligani si weyn iyadu u sheegatay in hubkaasi inuu ahaa mid sharci darra, iyaguna ay tahay xilligani mid u muujinaysa maadaama dowladda Soomaaliya hubkaasi ku sheegtay inuu yahay sharci darro, inay Puntland xilligani xaq u leedahay inay qaadato hubkaasi. Taa ayayna xilligani ku sheegeen inay tahay midda wax la nimanaysa. Waxay sidoo kale sheegeen mas-uuliyiinta Puntland ee hanjabaada Villa Soomaaliya ee ah tekadaha deegaanada Puntland inay weerari doonto inaysan xilligani jirin awood iyo sidoo kale xilligani wax ay u leedahay dowladda Soomaaliya inay weerarto tekadaha deegaanada Puntland. Puntland ayaana ku hanjabtay inay leedahay ciidamo aad u qalabaysan iyo sidoo kale weliba ee diyaarado dagaal ee awoodna u leedahay difaacashada bad iyo biri intaba ee deegaanada Puntland. Waxaana si toosa u sheegeen warqad kastoo kasoo baxda Muqdisho inaysan ahayn mid xilligani ka dhigan ee dowlad Soomaaliyeed awood leh oo xilligani dalka ka jirta. Waxay si toosa u sheegeen dowladdu inay sheegatay xilligani hubka inay ka shaqaysanayeen ganacsato, waxaana sheegeen hubkaasi iyo sidoo kale qaabka loo waday inay gebi ahaanba xilligani ay ka baxsan tahay arrinta ee xilligani la xiriirta ee dowladnimada iyo sidoo kale qawaaniinta caalamiga. Puntland waa gardhigatay maalmihii ugu dambeysay xubno badan oo ka socday saaxiibada Soomaaliya ayay geysay deegaanada Puntland. Tekada magaalada Boosaaso ayay tageen, markabkan indhooda ayay kusoo arkeen wax kasta oo uu sido ee xubno badan ka socday saaxiibada Soomaaliya. Taa ayaana la tilmaamaya inay ahayd mid si weyn u muujinaysay sida Puntland hubnaanta la xiriirtay iyo sidoo kale markasta Puntland inay iska ilaalinaysay in dhanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya laga maro, lagu shabadeeyo inay Puntland samaysay burcadabadeednimo iyo sidoo kale inay qaaday tilaabo guraan. Balse dowladda Soomaaliya qaabka markabkaasi waday xilligan inay sheegto in hubka weylhayeen ganacsato iyo sidoo kale hubka in laga ganacsanayay, iyaduna waxaa la tilmaamaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa xilligan qalad weyn oo dhacay. Tan ayaana la tilmaamaya Puntland inay ku sheegtay inay gebi ahaanba markabkaasi wax kasta oo saaran ay kala degi doonto iyo sidoo kale taas inay tahay mid xilligan xalaal u ah. Tilaabo kastoo dowladda Soomaaliya xilligan awoodan inay qaado suurtagalna aysan noqon karin dowladda Soomaaliya inay xilligan weerar ku qaadi karto ee qayba ka mid ah tekadaha deegaanada Puntland. Taa ayayna sheegayeen inay tahay midaan xilligan cidina u suurtageli karin. Puntland ayaa dhanka kale ku ajabtay haddii dowladda Soomaaliya isku daydo inay duulana ku qaado tekadaha deegaanada Puntland inay iyaguna gebi ahaanba jari doonaan badda iyo sidoo kale inay samayn doonaan jidgooyin la xiriira badda, tilaabo weyn ay ka qaadi doonaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay Soomaaliya cunaqabateen dhanka badda ay kusoo rogi doonaan.
Taa ayaana la tilmaamaya iyaduna dhanka kalena si weyn xilligan u muujinaysa xiisaddan ay sii cuslaatay. Muddooyinkii ugu dambeysay khilaafka u dhexeeyey Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sii cuslanayay. Maalinba maalinta ka dambeysa khilaafku cirka ayuu isku sii shiranayay ee cabsi iyo sidoo kale kala shaki aad u xooggan ayaana la tilmaamaya labada dhinac inay soo kala dhexgaleen. Tilaabo kastoo Madaxweyne Xasan uu kula dagaalami karay Puntland waa qaaday, balse sida Abdullahi ayaa la tilmaamay inuu isaguna si weyn uusan uga gaabsan tilaabo kastoo isaguna kula dagaalami karay dowladda Soomaaliya inuu xilligani qaaday. Marka la fiiriyo warqadda dowladda Soomaaliya sida ay ku qoran tahay, xilligani ma jirto qodobo xilligani ay daliishanaysa dowladda Soomaaliya oo la xiriirta xeerarka xilligani ee badda iyo sidoo kale xilligani badqabka, balse dowladda Soomaaliya ayaa xilligan u dhaqmaysa si xilligani ka baxsan in maamulka Puntland ay yihiin maamul xilligani ka mid ah maamulada dalka, xuquuq leh, xilliganna awood u yeelan kara wax kastoo qaldaran iyagu gacanta ku dhigan karaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa wejigabax kala kulantay, sida xilligan xogo oo soo baxay sheegayaan, ee dowladda Turkiga, kadib markii dowladda Turkiga ay gebi ahaanba diiday inay sheegato hubkaasi iyo sidoo kale dowladda Turkigu inay si toos ugu dhawaaqdo inay markabkaasi iyada xilligani ay leedahay. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligani ku qasbeen, sida wararkaas soo baxayay sheegayeen, dowladda Soomaaliya doona isqawsi iyo sidoo kalena si toos ugu dhawaaqdo. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale ee diiradda saari doono, ee dowladda Soomaaliya ayaa hub iyo sidoo kale zaanad military ku dabulaysa ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Wararka ka imaanayana sheegaya halka dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn uga wado dhaqaaqyo aad u xooggan, xilli maalin ka hor dagaal halkaasi khasaare ballaaran geystay uu ka dhacay ee dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ku geeriyoodeen. Magaalada Beled Xaawo waxaa gebi ahaanba go'aan isgaarsiintii. Waxaa sidoo kale halkaasi ka soconaya dhaqaaqyo ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka Jubbaland labadaba ay wadaan. Waxaana la tilmaamaya arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso gacan ku haynta magaaladaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyay halkaas inay ka wada Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya taliyaal horle iyo sidoo kale isku shaandhayn in lagu sameeyey saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee gobolka Gedo. Tallaabooyinka ayaa la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay xilligani si weyn ugu nabajibarto qabsashada gobolkaasi, sidoo kale gobolkaasi inuu soo gala gacanteeda suurtagalna aysan noqon ee gobolkaasi inay gacanta ku dhigto maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxay xilligani si toos iyaguna u sheegayaan inay difaacanayaan xilligani degmooyinka kaga sugayin ciidamadooda ee gobolkaasi. Ee degmada Beled Xawaayana laga cabsi qabaa inuu xilligani ka qarxo dagaal xilligani khasaare ballaaran geysta. Waxaana la tilmaamaya mar kale dhaqaaqyo xooggan colaadeed in laga dareemayo degmadaasi. Gebi ahaanba waxaa awooda ka maqan isgaarsiintii ee degmadaasi. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya labada dhinac inay si weyn xilligan u aruursanayaan hub iyo sidoo kale zaanad military aad u xooggan, dhaqaaqyo xooggan xilligan ay ka wadaan ee gudaha degmadaasi. Shacabkii ugu badnaayaan gebi ahaanba ka barakacay ee degmada Beled Xaawo. Shacabka xilligani waxay sheegayaan inay dareemayaan cabsi aad u xooggan iyo sidoo kalena aysan shacabku xilligani tegay sheegayaan inaysan suurtagal noqon karin inay kusii sugnaadaan degmadaasi, ayna dareemayaan xilligan cabsi iyo sidoo kale walal aad weyn. Shacabku waxay sheegayaan xilligan inay tahay xaaladda degmada Beled Xaawo mid aan marnaba la isku halleyn karin. Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey ciidamo gurmad ayay heshay, dhaqaaqyo ciidan ayayna ka wadaa gudaha degmadaasi, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland dhawaan lasoo magacaabay, ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, isaguna uu ku sugan yahay xer UK oo ku taala duleedka degmada Beled Xaawo. Halka isaguna saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya inay gaareen saraakiil iyo sidoo kale xubno muddooyinkii ugu dambeysay la shaqaynaya Jubbaland, xilliganana u muuqanaya in u wacdaan dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid ayaa la tilmaamay isaguna halkaas uu ka wado qalab rarusi iyo sidoo kale xilligani gurmadyo kala duwan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka intaba uu ka helay. Dhaqaalaad badan ayaana la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay u adeegsanayso ciidamada, ciidamo iyo sidoo kale saraakiil muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ula shaqaynayay Jubbaland ayaa la sheegaya xilligan inay u wacdaan dhanka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya adeegsanayso xilligani dhaqaale aad u badan. Cabdirashiid la tilmaamay muddo dheer uu maamulayay qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada loo yaqaano Daawo, ee Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Dolow. Muddo dheerna uu gacanta ku hayay ee si weyn u yaqaana deegaanadaasi iyo sidoo kale dhammaanba ciidamada iyo saraakiisha ku sugan ayaa la tilmaamaya intaba xilligan inay u suurtagelinayso halkaasi inuu si weyn awood ciidan ugu yeesho. Qodobka ugu dambeeya ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa gudbiyey dacwada la xiriirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayay u sheegeen in dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ay duulaan ku qaadeen qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Waxay si toosa u sheegeen dad shacaba inay ku laayeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ee duulaanka dowladda Soomaaliya halkaasi ku qaaday ku sheegeen ciidamo ay diyaarada kaga qaadeen magaalada Muqdisho inay duulaan ku qaadeen degmada Beled Xaawo, halkaasina lagu laayay dad badan oo shacaba. Waxay si toosa u sheegeen dowladda Soomaaliya inay xilligani si weyn u tahay mid ay ku duulaysa dadka shacabka iyo sidoo kalena arrintaas lagula xisaabtamo dowladnimada Soomaaliya. Ayayna mugdi badan geliyeen Madaxweyne Xasan, ayayna si weyn ugu eedeeyeen xilligan inuu ka shaqeynayo colaado iyo sidoo kale dhiig badan oo data. Ee dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday degmada Beled Xaawo ayayna ku sheegeen inuu ahaa duulaan laga baaqsan karay, balse dowladda Soomaaliya xilligan ay ku sheegeen inay tahay dowlad doonaysa inay muquuniso xilligan dadka shacabka iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan.
Inay awood u adeegsato maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana si toosa wadajira u sheegay haatan wixii ka dambeeya inay saaxiibada Soomaaliya usoo gudbinayaan arrimaha dhibaatooyinka samaysay, iyaguna ay xilligan isa kaashanayaan sidii uga hortegi lahayeen duulaan kasta iyo sidoo kale faragelin kasta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanadooda si toos uga samaysa, taasoo ay sheegeen inay tahay mid aysan xilligani ee indhaha ka qarsan karin. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaan la kulanti dambe xiisa.